Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee hore ee xisbiga mucaaradka ee UCID, ahna siyaasi hadda madax bannaan oo qaar ka mid a warfidyaanada kula hadlayay gudaha magaalada Boorama, ayaa waxa uu bogaadiyey heshiiskii dhowaan ay saddexda xisbi qaran ay gaadheen. Waxaana uu sidoo kale siyaasi Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni uu ka hadlay xaaladaha kala duwan ee dalku maanta taagan yahay, isagoona ku bogaadiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi muddada 2da sane ee uu joogo waxqabadada kala duwan ee uu ka geystay Somaliland.
Run ahaantii waxaan bogaadinayaa isafgaradkii iyo wakhtigii ay qabsadeen axsaabta siyaasiga ah, saddexda xisbi qaran iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweyne Biixi uu hogaaminayo, sidii loo gudageli lahaa in dalkan doorasho ka dhacdo. Run ahaantii dadka inta badan ku eedeeya waxa weye xukuumaddana waxa weeye dib u dhaca doorashadana, commission xal siyaasiga laga gaadho oo arrintiisa lasoo afjaraay keli haata kuma sinna caqabadaha doorashada hor ku gadaaman. Caqabadaha doorashada waxaa ku gadaaman oo ka mid a qaybintii kuraasta baarlamaanka oo xal waara aan weli laga gaadhin, maxkamadda distooriga ay go'aamisay 2005-tii doorashadii u dambeysay in lagu galo, in dhaqaale la helo, diiwaangelin rasmiya in waxa weeye la helo. Waxyaalaadkaasoo dhan baa doorashada ku gadaaman. Mana filayo waxa weye runtaa dadka loo sheegay in 2020 doorasha inoo qabsoomayso mid suuroobaysa maaha. Caqabadahaasoo badan baynu suulin doonaa, kuwaasaynu wadajir u saari doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dalkan ka taliya ama hogaaminayay muddo waxa weeye 2 sano ah, waxaynu ku xusuusan doonaa taariikh wanaagsan iyo hogaamin wanaagsan, isagoo madaxweynaha maanta joogaanay naga soo afjaray dhaqano badan oo ay ka mid tahay in dalkan Somaliland ay ka jiri jirtay in dowladnimada iyo qarankan iyo ummadda wada joogooga dadka laga baado, taasoo xukuumaddani guud ahaanba ay xididada u siibtay, la qabsigeeguna uu waxa weye wakhti naga qaadan doono. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaan usoo jeedinayaa kuwa maalin walba ku hadaaqtamo dalkani meel adag buu marayaa, kuwa ku hadaaqtamo waxa weeye cid baa la xidhxidhayaa, kuwa ku hadaaqtamaya waxa weeye mandate baanu u haysanaa ama platform baanu u haysanaa inaanu dadka cayno. Sarreynta sharcigan iyo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu halkaa ku soo gaadhay waa is-ixtiraam uu qawaaniintiisa ixtiraamo iyo kala dambayn kolba dowladdii joogta lagu ixtiraamo hogaaminta dalka. Waxaan bogaadinayaa run ahaantii mashaariicda guud ahaan dalka ka socota oo xukuumaddani waxyaalaadkii lagu bixin jiray afmiishaarada ay u bedeshay in horumar la taaban karo waxa weeya lagu bixiyo. Waxaana ka mid ah mashruuca maanta sanadka iyo barhka ku dhammaaday ee bariga magaalada Boorama, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo halkan jooga oo ka dhagax dhigay, isla mar ahaantaasina uu isla goobta qandaraaskii waxa weeyaan lagu shaaciyey, lacagtiina lagu bixiyey, biriishka ugu weynaa maanta boqolaalka kun ee dollar ay ku baxday ee waxa weeyaan ku yaala bariga magaalada Boorama, oo muuqaalkii magaaladan iyo noloshii magaaladan iyo maanta waxa weeyaan qiimihii dhaqaalaha magaaladaba wax weyn ka taray. Horumarka ugu weyne maanta waa kaa weeyi.
Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee hore ee xisbiga mucaaradka ee UCID, ahna haatan siyaasi madax bannaan, ayaa waxa uu dhanka kale uu ka hadlay mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose ee loo yaqaano JPLG-ga, taasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey lagu tilmaamayay degmadani Boorama inay ka hoos martay degmooyinka kale ee dhigooda. Balse siyaasi Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni waxa uu sheegay in mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose ee JPLG-gu uu magaalada Boorama uu ka fuliyey waxqabado la taaban karo.
Waxaan bogaadinayaa degmada Boorama oo aan u aragno in mustawo fiican iyo qiimeyn fiican ay ka gashay qiimeyntii mashruucii JPLG-ga. Dadka inta badan dhaliilayaana waa dad xifiltan hoose iyo isqabsi shakhsiya uu ka dhexeeyo iyaga iyo waxa weeyaan madaxda degmada Boorama. Lagumana qiimeyn karo waxa weeyaan lagumana qiimeyn karo ishaysadka noocaasa ama qofkii qof maagaya ee waxa weeyaan si gaara isku haystaan ama si caa'ilaba isku haystaan laguma qiimeyn karo. Mashruucaasina degmada Boorama halkii u sarreysay ayuu marayaa, qiimeyn fiicanna waxa weeye waa lagu sameeyey, mustawa fiicanna uu ka galay degmooyinka dalka.
Ugu dambeyn, siyaasi Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni ayaa waxa uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ugu baaqay in wax laga qabto, buu yidhi, hadal tusaaleynta ay axsaabta mucaaradku ay mar walba ay ku soo qaataan madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele.
Madaxweyne, looma dul qaadan karo in magaca axsaabta mucaaradka maalin walba lagu caayo dadka darifyada, in lagu caayo mid loo dulqaadan kara maaha.
In lagu caayo magaca axsaabta mucaaradka ama guddoomiye xisbi mucaarad maalin walba in lagu caayo waxa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo khudbad kasta tusaale loogu soo qaato dalkeenna gudihiisa, mid iyadana la qaadan kara maaha. Waa in, mudane madaxweyne, qawaaniinta sharciga dalkani sarreeyo.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buro, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.